Muslinka ugu xun, faasidka ah, khamrada cabo, sigaarka cabo, xashiishka cabo, kitaabka Qur'aanka haddii gacanta aga dhacdo, dhab wuu qabana, wuu dhunkana, Ilaah uu cafiyuu leeyahay. Gaalkan xunoo mujrimkani kitaabka horteena ku gubay, waxna waa ka samay la'aan. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Allahuma inaa nashku ilayka dacfa quwatina. Maalmo ka hor nin mujrim ah oo gaal ah oo la wada yaqaano, gaalada kale xataa taqaano, ayaa kitaabka Qur'aanka inuu soo qaaday la yimid safaaradda Turkiga horteeda ku gubay. Arrintaas maxaa laga sameeyaa? Waxaa ku dayday gaal kalaa ku dayday oo Holland, asin reer Holland ah, asina sidoo kale qaaday kitaabka Qur'aanka, sidoo kale safaaradda Turkiga horteeda tagay oo haddana ku gubay. As muslimiin haddaan nahay, maxaan ka qaban karnaa arrintaas? Taas waxaa ka sii horreysay qof kaloo gaal oo jaamacad wax ka dhigo, professor isku sheego ama professor isku sheegto, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam sawirkiisa meel soo dhigtay. Maalmahan waxayba u eg tahayba dagaal weyn in lagu soo qaadayo Islaamka, lagu soo qaadayo ama muslimiinta lagu soo qaadayo. Arrintaasoo kale maxaa laga samayn karaa? Waa arrin oo loo baahan yahay qofka muslimka uu dhahayo kale, maxaa ka qaban karaa? Horta laba arrinaan rabaa inaan idiin sheego. Tan koobaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa asigaa ballanqaaday inuu xifdinaayo. Gaalada adduunka joogta dhan hadday timaado, kitaabada Qur'aanka adduunka yaalla dhan haddii la gubo, Qur'aanka Ilaahay intuu ku jiraa, intuu ku jiraa. Wallaahi maanta kitaabada adduunka yaalla dhan haddii lasoo wada qaado oo hal meel la kado la gubo, berri haddana waa la qoraale. Why? Because waa la xifdisan yahay. Cunug yaroo Soomaaliya joogo, tuulo ka mid ah oo xataa maabka aan laga arkaynin joogaa xifdisan, dhahayo Qur'aanka anaa aayad hebel garanaya, Qur'aanka asigaanoo aqrinayo. Cunug muslin ahoo Turkiga joogo, tuulo Turkiga ku taalo la aqoonina laga yaabo Qur'aanka inuu xifdisan yahay. Cunug muslin oo tuulo buuro oo Yeman ku taala inuu joogo Qur'aanka xifdisan yahay laga yaabaa. Marka Qur'aanka Ilaahay, marka koobaad gaalay, Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu xifdiyey. Kitaabka haddaa gubtid iyo 10 kale haddaa gubtidbo, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhinaciisa gubitaankaa gubid kuma yaraanayo, inuu kusii bata maahine kuma yaraanayo. Arrinta labaadaan rabay inaan baraarujiyena waxaa waaye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala annaguu rabaa inuuna kiciyo. Qur'aanka Ilaahay waa la guboyahay, gaalaa guboyso. Qur'aanka Ilaahay maxaa ka taqaanaa horta marka hore? Qur'aanka Ilaahay gaaladan culeysku ku haaya maxaa waaye? Adigana Qur'aanka maxaad u baran la'dahay? Haddad waxaa jiro Qur'aanka aan weligood haddii loo keeno qul yaa alkaafiruun aan aqri karinaa jiro, laakiin Qur'aanka Ilaahay jecel. Waxaa waaye baraarujin waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kugu baraarujinayaa kitaabkan qiimuu leeyahay, gaalada wuu dhibay, anigana adigan kuu doortay. Haddaa muslim tahay, adaan kitaabkan kuu doortaye, kitaabkan ma baratay? Macnihiisa ma taqaanaa? Ma ku camal fashaa? Taas waa tan lagu weydiinayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba markuu samaynayo xikmuu u sameeyaa, laa yaclamuhu ila Allah ilaa hu. Xikma uu samaynaya Ilahay wax walba asigoon baana og sababtuu u samaynayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu awooday gaalka xunoo kitaabka soo qaaday gacmanka inuu ka dhigo bar oo paralyze uu ka dhigo, shalal uu geliyo ama dhulka inuu la gooyo. Ilaahay wuu awooday, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala kumuusan samaynin. Asigana waxaa la rabaa xiriga in loo dheereeyo, adigana waxaa la rabaa in lagu baraarujiyo. War gaalkaas xunka ah hadduu rabo inuu gubo, muxuu meel kale gurigiisa ugu gubo hadduu culeys ku haayo? Maya, culeys maahane, adigaa la rabaa in lagu ihaanaysto. Su-aasha meesha taala waxaa gaalkan xun oo la wada yaqaano mujrimka ah, waddankiisa xataa ka soo tagay, waddankiisa rabo inuu ku gubo, wax ku dhacay wuu ogaa, cararkuu ka soo cararay, yimid Sweden yimid. Ninka gaalka gubaya Swedish ma aha, waa Denmark, waa Danish, waa Swedish ma ahan. Meeshuu yimid muxuu u doortay safaaradda Turkiga? Ma taqaanaan? 1 billionkan qof, one point something billionkan qof ayaa la rabaa in laga xanaajiyo, dhiigga lagu kiciyo. Waa gubi kitaabkiina, maxaa ka qaban kartaan? Safaaradda Turkiga muxuu u doortay? Waa dowlad mathalaysa Islaamka, mathalaysa waaye. Dowladda ugu weyn oo ugu xooga badan maanta Islaamka mathasho waa Turkiga, whether we know or not. Dowlada badan way jiri jireen Islaamka mathalo, laakiin hadda dowladda noogu xooga badan oo Islaamka mathasho, Ka hadasho arrimaha Islaamka, ka hadasho Turkiga bes waa, wax kaloo ka hadla ma lahan. Nebiga haddii wax laga sheego, Turkiga ka hadasho. Haddii Islaamka irhaabi la yidhaaho, Turkiga ka hadasho. Haddaa xasuusataan, Erdogan maray habartii xumeeda Turki oo xukumi jirtay, Jarmalka xukumi jirtay, maray isku dhaji Islaamka iyo irhaabka isku dhajisay, wuxuu yidhi: "Maya, Islaamka iyo irhaabka labay kala yihiin, aniba Christian irhaabi ma dhahayuu dhahay. Irhaabkana waa dadaa sameeyo, Islaamkana gooni wa." Marka qofka dowladda keliya difaaciisa iyada waa. Maxay u imaadeen marka uu u keenay safaaradda? Laba message uu gudbinaya. Labadaas message aan rabaa inaan kula wadaago. Ninkaas gaalka ah safaarad Turkiga hortooda yimid, kitaabka guda, laba message uu gudbinaya. Messageka koobaad waxaa waaye: "Muslimiinay, maxaa qaban kartaan? Waa kane kitaabkiina waa gubay, maxaa qaban kartaan? Inteen ku gubay? Safaaraddiina horteedaan ku gubay, maxaa qaban kartaan?" Waa messageka labaad uu gudbinayna waxaa waaye gaaladii caddaanka aheedo wuxuu dhahoya dadkan waddankiina joogo oo kitaabkan ictiqaadsan inaan ka racdayna waaye. Taasuu gudbinaya. Adiga maxaa lagaaga baahan yahay marka? Diintaada Islaamka inaa baratidaa lagaaga baahan yahay, kow. Kitaabka Qur'aanka aad xifdisid, labo. Macnihiisa aad baratid, saddex. Oo aad ku camal fashid. Afartaas arrimoodaa lagaaga baahan yahay. Ma samayn kartaa afartaas arrimood? Afartaas ma samayn kartaa haddaa qof Muslim tahay? Ha, waa samayn karaa. Maanta inaad bannaanka soo baxdid oo caytantid, qof Muslim hadduu yahay caytan laguma ogol, laakiin si kastaa ku difaaci karta Qur'aankaaga ku difaac. Haddii mudaaharaad lagu ogolaya, soo baxoo ku difaac. Wax adigana dhibkuu keenayna, muslimiinta meesha kala joogan dhib aan u keenayna, leanna mafsada haddii mafsada ka weyn keenayso, lama ogola diinta Islaamka. Mafsada ka weyn haddii keenayso, lama ogola diinta Islaamka. Sidaa darteed si kasta ku muujin karta. Hadda mathalan gaashi xumeed ama professor isku sheegi jiray oo jaamacadda wax ka sameeyey, Maraykanka sameeyey, keer muslimiinta waxay sameeyeen petition, warqadaa la qoray, warqadaasaa la siixay, la buuxinaya, aa la diraya. Maalin Axadaa lagu yimid meesha lagu mudaaharaadaya, waxaa la muujinaya arinaga arrintaas waa kasoo horjeedna. Waddankaa joogteen, muslimiinta meel kastay joogaan, arrintaas in laga hadlo waayo. Laakiin dhibka jira waxaa dowlad ka hadlayso ma ujeedaa? Turkiga keliya ka hadashay. Safiirka oo Sweden u yeertay iyo safiirka Turkiga u yeertay. Hal arrin kalo mataqaana hadda waxa loo doortay, mataqaanaa ay hadda u dooratay Sweden? Because waxay rabtaa NATO yartaa inay soo gasho, xilfi NATO yartaa inay soo gasho. Turkiga iida iskhilaafsan, way diidan tahay, waa isfahmi laayihiin. Waxay rabtaa marka Turkiga inay ku canaado, Turkiga inay ku canaado, ay tustoo kale xurriyat ra'yi agteena ka jirto. Kadaabiin abuuhum waaye. Xurriyat ra'yi wallaahi oo la yiraaho oo absolute freedom wax la yiraaho ma jirto. Hadda maanta dowladda Sweden hadduu maanta uu qof warqad uu soo qaato oo ogolaasho soo qaato uu yidhaha constitutionka waddankaa gubaa, ma siinayin? Ma siinayin. Xale waa waalantaa le, constitution waddankaa ku xadgudbaysa. Hadduu qof maanta u soo qaato caalamkan guba uu soo qaato, ma la siinayo. Constitution xumo iyadana 8 milyan mise 6 milyan intay yihiin ma garanaye oo ay qorteen. Waxaa le may uma dhawaan karto, waa constitution wa eight one point something billion kitaab ictiqaadsan yihiin waa lagu ciyaaraa. Shame on you. Wax xunoo qalad waxaa samaynaysiin. Gaalada Ilaahu naga qabo, muslimiintana Ilaahu xaqa tus. Ilaahu ninkaas xunoo gaalka ah, Ilaahayow adaan kugu dacweynay, wuuna ihaanaystay, kitaabkeenuu gubay, waxna waa laga qaban laayahay. Yaa Qawiyu, yaa Casiiz, yaa Jabbaar, ikfiniihim bimaa shi't. Ilaahu ninkaas adaan kugu dacwoonay. Maanta dowlad muslimna noo istaagaysa ma lahan. Ninkaasna buliisaas u istaagay, dowladdiisaa difaacayso. Ilaahu dowlad muslim oo maanta diintaada u istaagayso difaacaysa ma lahane. Allaahumma kfiniihi bima shi't. Allaahumma yaa Qawiyu yaa Casiiz, ikfiniihi bima shi't. Ikfina ذاك الشخص الخبيث بما شئت، واكفنا المجرمين بما شئت. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. Dembigiina Allah dhaafo. Kitaabka uu Qur'aanka uu gubay ha noqoto Qur'aanka in la xifdiyo. Kitaabka Qur'aanka uu gubay ha noqoto tafsiirka in la barto. Kitaabka Qur'aanka uu gubay ha noqoto in lagu camal falo. Qur'aan dhulka socda ha noqono. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, Caaisha markii la weydiiyey akhlaaqda rasuulka naawada, kaana khuluquhu lqur'aanay tiri. Akhlaaqdiisa Qur'aanka aan xifdino, aan ku camal falno, aan tusno. Marka kitaabka haddii la gubiy, billions billion qof intii aaga jirtaay, qofka muslimka ugu xun, faasidka ah, khamrada cabo, sigaarka cabo, xashiishka cabo, kitaabka Qur'aanka haddii gacanta aaga dhacdo, dhab wuu qabana, wuu dhunkana, Ilaah uu cafiyuu leeyahay. Gaalkan xunoo mujrimkani kitaabka horteenu ku gubay, waxna waa ka samay la'aanahay.
Laa xawla walaa quwata ila billah. Allahuma ina nashku ilayka dacfa quwatina wa qilata xiilatina wa hawaanana cala annaas. Walaalayaal, khayr Allah idiin siiyo. Fadlan ka faa'iideyso, walaalaha kalena usii gudbi. Jazaakum Allah khayra, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.